Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markii ugu horeysay si rasmiya u soo bandhigay in xukuumaddiisu ay wada xaajood ka gasho, isla markaana tanaasul ka muujiso waxyaabaha Ruushku doonayo si loo helo xal sabab u noqda in la joojiyo dagaalka ka socda gudaha Ukraine. Madaxweyne Zelenski oo u warramayay qaar ka mid a saxaafadda Ukraine ayaa si toosa u codsaday in wadahadal nabadeed uu la yeesho madaxweynaha dalka Ruushka, isagoo caddeeyey inay dalkiisa ka go'an tahay inuu ka laabto codsigii uu ku doonayay inuu ku biiro isbahaysiga NATO, isagoo tallaabadaasna u qaaday xabad joojin lagu soo afjaro dagaalka Ukraine iyo inuu Ruushku ciidamadiisa dib ula baxo si dalka Ukraine uu helo damaanad qaad dhinaca ammaankiisa. Waxa aan doonayaa wadahadal nabadeed iyo go'aan dhinac walba tanaasul u ah, oo tusaale ahaan tanaasul u noqon kara dalalka reer galbeedka oo aanan garanaynin wax alla waxay naga masayn karaan marka ay noqoto qadiyadda isbahaysiga NATO. Waa tanaasul ay doonaysay Ukraine si ay u hesho damaanad qaad dhinaca ammaankeeda, sidoo kalena waa tanaasul loo samaynayo Ruushka oo ka soo horjeeda isballaadhinta NATO. Markaa tanaasulka noocaasa xilligan diyaar ayaan u ahay, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Ukraine. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in dowladda Ukraine ay sidoo kale diyaar u tahay inay wada xaajood ka gasho meeqaamka gobolka Kremiya oo hore ugu biiray dalka Ruushka iyo gobolka bariga dalka Ukraine ee Donbas oo ay ku yaalaan labada jamhuuriyadood ee Ruushku u aqoonsaday inay yihiin dalalka madaxa bannaan, isagoo xusay in arrimahaasoo dhan uu ku dhaqaaqi doono kadib marka la helo xabad joojin iyo in la helo tallaabooyin damaanad qaad amni u noqon kara dalka Ukraine. Qodobadan uu madaxweynaha Ukraine sheegay inuu diyaarka u yahay inuu tanaasul ka sameeyo ayaa xudun ah shuruudaha ay dowladda Ruushku ka doonayso inay Ukraine fuliso si dagaalka loo joojiyo. Waxaana qodobadaas shuruudaha ah ugu muhiimsan in dowladda Ukraine ay beddesho dastuurkeeda kuna dhawaaqda inay tahay dal dhexdhexaad ah, dibna uga laabato codsigeedii ahaa inay ku biirayso xulufada NATO, iyo inay aqoonsato in gobolka Kremiya uu ka mid yahay dalka Ruushka, iyo inay dalal madax bannaan u ictiraafto labada jamhuuriyadood ee ku yaalla bariga dalka Ukraine. Dhinaca kale, dowladda Ruushka ayaa iyaduna sheegtay inay u baahan tahay sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa wadahadallada ay kula jirto dalka Ukraine si loo helo midho dhal xambaarsan waxyaabaha Ruushku ka doonayo inay wadahadalkaasi uga soo baxaan. Waxaana suurtagal ah in muddooyinka soo socda heshiis laga gaadho arrimaha ugu waaweyn ee laysku hayo, maadaama oo madaxweynaha dalka Ukraine uu muujiyey inuu diyaar u yahay tanaasul dheeraad ah oo uu sameeyo Ruushku si uu xabadda iyo dagaalka uga joojiyo dalkiisa. Balse waxa uu tilmaamay natiijo kasta oo la xidhiidha tanaasulka uu dalkiisu samaynayo marka hore loo qaadi doono afti dadweyne, gaar ahaana arrimaha khuseeya meeqaamka iyo mustaqbalka gobolka Kremiya ee Ruushku haysto iyo jamhuuriyadaha madaxa bannaan ee bariga dalka Ukraine. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.